Xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen haweene aada u tiro badan, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Laascanood. Xafladaasi oo looga gon lahaa taageerid la taageerayo shirka Khaatumo 2 ee degmada Taleex ka furmi doona bisha soo socota 20-keeda. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka badankoodu ayaa waxa ay ku booriyeen in dadka u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si buuxda u taageeraan shirka Khaatumo 2, kaasoo ay sheegeen in uu yahay shirka danakatashiga beelahaasi. Waxaa kaloo ay ururkani ay sheegeen in ay muruq iyo maal iyo maskaxba la garab taagan yihiin shirka Khaatumo 2.
Salaamaya hablaha fadhiya inta dibadda adduunka weynahaba naga daawanaysa. Waxaanu halkan isugu nimi taageerada Khaatumo 2. Waanu taageernay, niyad baanu u taageernay, maskax baanu ka taageernay, gacan baanu ka taageeraynaa, maal baanu ka taageeraynaa. Wax kastoo aanu hayno waanu la garab taagannahay. Siiba gabdhaha dad maskax iyo maal iyo maamulba waa la garab taagannahay shirka ka dhacaya degmada Taleex.
Waxaanu taageeraynaa 100% shirka ka dhaci doona, insha Allahu, degmada Taleex. Khaatumo 2 ayaanu taageeraynaa. Anigoo ku hadlaya gobolka Sool gabdhahooda codkooda ku hadlaya, ayaanu waxaanu shirkaa ku taageeraynaa gaar ahaan xoogga yaga, xoolaha yaga iyo maskaxdayada. Wax alla wixii shirkaas dhaliil u keenayana waanu diidnay, no, ma ogolinaanu.
Waxaan u taaganay halka kan shirka Khaatumo 2 inaan maal, mood, xoog inta baanu u hurno. Taayada caanaha iiminaysa iyo taayada dhuxusha iiminaysa iyo taayada adhiga raacaysa iyo ceelka waraabinaysaba iyo kayaga dibadda jiray, kayaga dalka joogaba, in waxaanu wada taaganay inaanu shirka Khaatumo taageerno, dhisno, maal iyo mood iyo xoog waxaan haynaba.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Baaruud ma lagu ridaa oo badda soo guuxday? Baaruud ma lagu ceshaa? Badda soo guuxday baaruud ma lagu ceshaa? Oo dawaaca murmaysiyo libaax meel ma wada mara? Dawaaca murmaysiyo libaax meel ma wada mara? Oo midhaha Daarood nimaan muuqan ma isku mida? Oo Dhulbahantoo qarana miyay cidiba qaban kartaa? Dhulbahantoo qarana miyay cidiba qaban kartaa? Midhaha Harti oo dhan miyaa hadal lagu dilaa? Oo midhaha Daarood miyaa dowlad loo noqdaa?
Shirkan Khaatumo ayaa waxa uu la mid yahay shirarka ay isugu yimaadaan beelaha Soomaaliyeed ee degaan Soomaaliya, kuwaasoo ay kaga hadlaan danaha masiirkooda. Sidoo kalena shirkan lamida ayaa waxa uu ka dhacay cariga Ingiriiska sanadihii lasoo dhaafay, kaasoo isna la magac baxay Khaatumo 1, oo ay qodobadii kasoo baxay ka mid ahayd in shir kale la isugu yimaado gudaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ha yeeshee 20-ka bisha 12aad 2011-ka ayaa lagu qabanayaa degmada Taleex, iyadoo markaasna ay kasoo qeybgeli doonaan ergooyin isaga imaanaya gudaha Soomaaliya, qurbaha iyo weliba daafaha caalamka idil. Shirkaasi ayaa la filayaa inuu noqdo mid ay kasoo baxaan go'aamo midho dhal leh, islamarkaasna matala danaha iyo masiirka ummadda deegaanadaasi, iyadoo shirkana haatan qabanqaabadiisa si weyn looga dareemayo magaalada Laascaanood, iyadoo markaasna ay degmada Taleex ay ka soconayaan qabanqaabada shirkaasi, oo markaasi la wado howlo ballaaran oo loogu sii diyaargaroobayo shirka Khaatumo 2.
In badan baa laga sheekeeyo, la wada yidhi Khaatumo 2 waanu taageersanna. Uurjiifku waa taageeraya, macdala waa mid soconaye, insha Allahu bismillaahi kariimkaasi waa hirgalay, way socotay, wax soo celin karaana ma jiraan Ilaahay amarkii mooyaane. Waxaan idinku boorinayaa inteenna meeshan joogta iyo inta kaloo inaga maqanba, waxaan idinku boorinayaa si buuxda oo aynu u bannaan baxno, oo aynu maalkeenna ugu hurno, oo aynu muruqeenna ugu hurno, oo aynu daacad u nahay inaynu ugu guntanaa Khaatumo 2.
Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha israacdo, Dhulbahanta ha midoobo, shuushka Allaha ka qaado, sharku ha duulo, sharku ha duulo, Dhulbahanta ha israaco, Khaatuma ha midowdo, Khaatuma ha midowdo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Somali Channel, magaalada Laascaanood.